Maanta tijaabadii ayaa la bilaabay. Waa idinkaa arkaya in tijaabadii la bilaabay. Biyuhu si fiican ayay u bilaabmeen. Goobtanaynu taagannahay waxa weeye waa goob u dhaxaysa xaafadda Half London ee xaafadda Axmed Dhagax iyo xaafadda Barhka.
Wakaaladda biyaha Hargeysa oo ku guda jirta dadaalada biyo ballaadhinta caasimadda Somaliland ayaa bilowday tijaabada dhuunta biyaha ee xaafadaha Half London iyo Barhka ee degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa goobjoog ka ahaa shaqada ay halkaasi ka wadeen qaar ka mid ah howlwadeennada wakaaladda biyuhu, iyadoo sidoo kale bedelis iyo dayactirba lagu sameeyey beebabka degmada Axmed Dhagax ee caasimadda. Sidoo kale qaar ka mid ah guddida xaafadahaasi oo afkooda ku hadlay aqoon-yahan Axmed Maxamed Cadaad iyo dhallinyarada xaafadahaasi ayaa bogaadiyey shaqada wakaaladda biyaha Hargeysa, waxaanay si kaliya laaba u soo dhoweeyeen inay helaan biyo ka maqnaa muddo aada u dheer.
Waxaa maanta halka kan ka bilaabmay tijaabadii biyaha. Waxaa nala jooga maareeyihii biyaha ee Hargeysa, maareeye Daarood, injineeradiisii uu ka mid yahay Nuur Shaafi ayaa nala jooga, howlwadeenno fara badan baa nala jooga. Maanta tijaabadii ayaa la bilaabay. Waa idinkaa arkaya in tijaabadii la bilaabay. Biyuhu si fiican ayay u bilaabmeen. Anigu waxaan ka mid ahay guddida xaafadda Xeraawrtii hore iyo xaafaddan Half London, labadaba guddidaasaan ku jiraa. Dadkii qabanqaabiye baan ka mid ahaa. Maareeyaha iyo howlwadeennadiisa ayaa si fiican noo agaasimay, noola shaqeeyey, isla markaa nagu dhiiri geliyey inaannu samayno oonu ishabayno oonu is ururinno. Waxaa noogu hormuudahaa maareeyaha biyaha Daarood, Ilaahay khayra siiya, iyo howlwadeennadiisa. Waxa aanu u mahad celinaynaa 100% maareeyaha, agaasimayaashiisa iyo howlwadeennadiisa iyo injineeradiisaba waanu mahad celinaynaa. In badan baanu biyo la'ayn, 30 sannadood biyo maanu arag. Maanta alxamdulilaah, waa taas tijaabadii koowaad, waa taa lagu guulaystay. Waxa liya wixii beebab hore ahaa ee gaboobayna way beddeleen, ee la dhigay 1971-kii la dhigay way beddeleen. Dabadeedna waa taa tijaabadii koowaad lagu guulaystay, si fiican bay u socdaan, alxamdulilaah. Waanu soo dhoweynana haddaanu nahay xaafaddan Half London ee degmada Axmed Dhagax. Xaafadaha kalena guddiyaanu u samaynay oo loo sameeyey. Oktoobar baa ka mid ah, Siinay baa ka mid ah, xaafaddaa Sheekh Diriir ka mid yahay baa ka mid ah, xaafaddaa neurologigu ku yaalla baa ka mid ah, xaafadda jaamacaddu ay ku taalla baa ka mid ah. Marka waxa weeyaan bilxaqiiqatan anigoo ay wada garanaysaanoo dee macallinkii weynaaya ee Axmed Maxamed Cadaad dadkanna soo wada abaabulay badankooda, aniga iyo guddiyo kale, dadkii wayse soo wada abaabuleen, si fiican bay noola shaqeeyeen dadweynaha xaafadduna. Markaa waxa shaqo wanaag baa ka dhex dhacay dadweynaha xaafadda iyo wakaaladda biyaha. Sidaa daraaddeed anoo magacoodii ku hadlaya, bulshada halka kan ku dhaqan anoo ku hadlaya magacoodii, waanu u mahad celinaynaa dhammaan howlwadeennada wakaaladda biyaha oo uu hormood u yahay Daarood.
Oo biyahaba maanta tijaabadoodii imanka ilaa ku dhowaad kilomitir ay markii la tijaabiyey durtaba markii bamka lagu dhuftaba ay dareereen. Insha Allah bilbillahi kariim, waxaanu rajaynaynaa inay halkaa iyo meel kasii fiicanba.
Dhankiisa waxaa isna halkaasi ka hadlay Nuur Shaafi oo ah agaasimaha waaxda farsamada ee wakaaladda biyaha Hargeysa.
Saaka waxaanu joognaa xaafadda loo yaqaano Half London. Halkan waxaa ka socota, sidaad la arkaysaan, hawl biyo fidintii magaalada qayb ka ah. Hawshaa waxaan ugu tala galnay in lagu tijaabiyo beebka Half London oo ka mida beebabka loo dhigay degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey mid ka mid ah. Tijaabadaa waanu ku guulaysanay, alxamdulillah. Waa idinka arkaya, biyihii baa qulqulaya. Waxaanu uga dhaqaaqi doonnaa hawshaa inaanu guryaha biyaha u gelinno, alxamdulilah. Hadafka guud ee wakaaladda biyuhu waxaa weeyaan in ay dadka reer Hargeysa helaan biyo nadiifa. Waanu talagalka guud uu yahay, hawshaasay ka mid tahay. Hawshaasi meel fiican bay noo maraysaa. Laynkan oo ah midka ugu muhiimsan waanu tijaabinay saaka. Waxaanu uga gudbaynaa in guryihii biyaha loo geliyo, la connection gareeyo.